Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Risaala. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan baraheena bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo YouTube-ka. Waxaad u diyaar garowdaan dhacdooyinka waxyaabaha ugu waaweyn ee maanta ka jiray Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo garoonka Muqdisho kusoo gootiyey dhaawacyada kuwada ugu liitay ee ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Guud ahaan tirada dhaawacyada ee Turkiga loo qaaday ayaan warbixin badan kaga hayaa. Cisbitaalada ugu waaweyn caasimada Soomaaliya Muqdisho maanta waxaa buux dhaafiyay dad badan oo baadigoobaya eheladooda oo shalay waxyeele kasoo gaartay qaraxii dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay duleedka caasimada. Guddiga gurmadka uu magacaabay ra-iisul Soomaaliyana markii ugu horreysay waxay soo saareen warbixin kooban oo ku saabsan waxyeelada ka dhalatay qaraxii iyo weliba ilaa hadda gurmadka la sameeyey. Turkigana faahfaahin ay ka bixiyeen diyaarad gurmad side oo maanta soo gaartay Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibeel qeyb ka ah waxyaabaha ama wararka ugu waaweyn haddaa ugu doontaan. Waxaase ku hormari doonaa warbixinta la xiriirta ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu kusoo gootiyey dhaawacyada kuwooda ugu liita, kuwaasoo caafimaad ahaan dalka wax looga qaban waayay, ugu dambeyna loo gartay in dalka dibadiisa loo qaado si halkaasi lagu soo dabiibo. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu kusoo gootiyey 16 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii ismiidaaminta ay shalay ka dhacay Muqdisho. Dadkan ayaa loo qaaday dalka Turkiga si loo soo daaweeyey, waxaana madaxweynuhu kusoo gootiyey garoonka. Sidoo kale mas-uuliyiin uu ku jiro wasiirka amniga, warfaafinta iyo xubno kale oo qayb uu ka yahay safiirka Turkiga ayaa garoonka ku sugnaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka mid ahaa dadka garoonka ku sugnaa oo qiimeynaya xaaladda caafimaad ee Soomaalida, waa dadkii shalay ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Dadka loo qaaday Turkiga ayaa waxaa la sheegay inay kuwa ugu daray dhaawacyadooda culus ee dalka wax looga qaban waayay. Tirahaana waxaa la sheegay inay gaarayaan ilaa 16 ka mid ah oo diyaaradda dalka Turkiga saaka ka timid ay daadguraysay oo Turkiga loo qaaday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa inay jiraan dhaawacyo kale oo loo qaadi doono dalkaasi Qatar, kuwaasoo ayna dhaawacyadu yihiin kuwa aada u culus oo wax looga qaban karin gudaha Soomaaliya. Dadkan ayaa ku dhaawacmay qarxii shalay ee ismidaaminta ay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhinteen in ka badan 80 qof, 150 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo lagu dabiibayo cisbitaalada waaweyn ee caasimadda. Haddaba daawadayaal, dhanka kalena dad badan oo baadi goobaya ehladooda waxyeele ay kasoo gaartay qarxii shalay ayaa tegay maanta cisbitaalada kuwooda ugu waaweyn caasimadda oo la dhigay dhaawacyada si ay u arkaan dadka ka maqan oo ay la-aayeen. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho maanta waxaa buux dhaafiyey boqolaal dadweyne, kuwaas oo baadi goobaya eheladooda kadib qarxii shalay ka dhacay Ex Control Afgoy. Waxaana mashquul badan laga dareemayay cisbitaalada, waxaana dhakhaatiirta la tacaalaya bukaanada ay sheegayaan in qaarkood bukaanada la dhigay cisbitaalada iyo kuwa hadda soo kabanaya marka loo eego sida ay shalay ahaayeen. Dadka eheladooda ay ka maqan yihiin ayaa saakay ku jarmaaday cisbitaalada waaweyn sida cisbitaalka Digfeer, Madiina iyo cisbitaalada kale oo lagu dabiibayo caafimaadka. Ilaa 150 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen qaraxii shalay ee ka dhacay isgoyska Ex Control. Dadkaas badankood ayaa lagu dabiibaya cisbitaalada waaweyn, walow ay jiraan dad la sheegay in xaaladooda ay aada u culus tahay oo gudaha dalka wax looga qaban waayo, kuwaas oo ugu dambeyn dowladda Soomaaliya sheegtay in dalalka Turkiga iyo Qatar oo labada dal ee dowladda Soomaaliya saaxiibada dhow ay la tahay loo qaadi doono. Qodobada kale waxaa ku jira dagaal ayaa ka dhacay xaafad ka mid ah Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku dagaalamaya maleeshiyaad hubeysan oo isku haysta dhul sharci daraa. Waxaa maanta xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ka dhacay dagaal sababay khasaare kala duwan, kaasoo u dhexeeya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya balse u abaabulnaa qaabeeleed, kuwaasoo ku dagaalamay xaafad ka mid ah Tarabuunka. Dagaalkan waxaa la sheegay inuu salka ku hayay dhul sharci darro ah oo ku yaala xaafadda Tarabuunka oo ay isku hayaan, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaaro dhimashay dhaawac. Ilaa hadda waxaa la sheegay dhimashadu inay marayso 8 qof oo maleeshiyaadka dagaalamay iyo dadka shacabka ee xaafadda Tarabuunka degan u badan. Goobjoogyaal waxay noo sheegeen dagaalka ay ku geeriyoodeen tiradaasi ayna jiraan 8 qof oo waa 12 qof oo kale dhaawacyo kasoo gaaray dagaalkaasi iskahorimaadkan intuu socday xaafadda Tarabuunka. Hay'adaha ammaanka dowladda weli maysan ka hadal dagaalkan oo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka, laakiin u abaabulan qaabeeleed ahaan, kuwaasoo ku dagaalamaya ama ku dagaalama xaafadda Tarabuunka degmada Hodan.
Warbixintan ayaa ugu dambeysay guud ahaan, saaxiib yaal, wararka aad daawanaysan. Wararkan iyo weliba kuwa kale kusoo kordha waxaad ka dhegeysan kartaan idaacadda Risaala, gaar ahaan weliba barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-kii barka soo geli doona FM-ka idaacadda 102.2 megahertz. Sidoo kalena muuqaaladana gaarka ee baraha bulshada ayaad ka daawan kartaan, sida Facebook iyo weliba YouTube-ka iyo weliba bartan internetka aan ku leenahay radiorisala.com, halkaas aan kugu soo gudbino macluumaad walba oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo adduunyada inteeda kale. Waa anigoo dabaasha aadile muuqaalkan kale xiga, nabadgelyo.